Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii falanqaynta caalamka ee TV Qaranka Somaliland. Sidooda ogsoonahay, waxaa laga adkaaday oo dalkii ka cararay madaxweynihii dalka Suuriya Bashaar Al Asad, oo muddo ka badan 20 sano dalkaasi ka talinayey, isagoo aabihiin intaa ka horreysay ka talinayay dalkaas, oo marka qoyskaasi la isku daro ay noqonayaan ilaa 50 sano ay dalkaasi maamulayeen oo gacan biri ku xukumayeen. Bal haddaba waayaha Suuriya waxa ku dambeyn doonto, kooxdan xilka ka tuurtay Bashaar Al Asad waxay yihiin iyo bal sida xaaladdu ku dambeyn doonto ayaa waxaynu wax ka weydiinaa Professor Cabdixakiim Ismaaciil Dacar oo inta badan nala falaqeeya arrimaha caalamka. Cabdixakiim, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Cabdixakiim, maxaa xilligan keenay in laga tuuro Bashaar Al Asad xukunka? Waxaynu ogeen in 13 sano dalkaasi dagaal ka socday ilaa 2011-kii uu ka adkaanayay, inta badan uu ka adkaaday qolyo mucaaradka. Xilligan maxaa kusoo beegay inuu laga adkaado?
Waxaa kusoo beegay, waxaa jira in ninkan la yidhaaho Bashaar Al Asad xukumaya dalka Suuriya muddo 24 saacadooda uu isagoo ka dhaxlay aabihiis aad sheegtay oo ay marka la isu geeya ay noqonayso muddo 50 sanadooda. Waxa weeye, waxaa jira waqtiga hadda kusoo beegmay wax badan baa iska bedelay 13-kii sano ee uu socday dagaalkan sokeeye ee Syria. Waxaa ka mid ah in dalkii Ruushka uu dagaal galay, uu dalka Ukraine weeraray oo uu saanadiisii iyo hubkiisii iyo dhaqaalihiisii halkaa uu ku wiiqmay. Waxaa ka mid ah in Iran laftigeeda cunaqabtaynta saaran kadib ay dagaal ku jirto oo ay caawinayso kooxaan kale ee gacmahan ay samaysatay ee ka jira mandaqada. Waxaa kale oo jira in wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Israa'iil iyo Maraykanku, ay doonayeen inaan laga qaadin xukunka Bashaar al Asad, sababo jira awgeed ay ka mid yihiin inuu yahay nin ka dhashay qoomiyad tiro yar oo haysta dad tiro badan oo Sunni ah. Maadaama isaga la garanayo ujeedadiisa oo u arka dadkan xukumay inay cadow yihiin, aanu u arkaynin Israa'iil marka inay cadowgiisa tahay, waxa ay damacsanayeen isagu inuu sii joogo. Iminka watan waqtigii isbedelay, siyaasadii gobolku isbedeshay. Waxa weeye Iran ayaa waxay noqotay mid ka mid ah kuwa doorka weyn ka ciyaara siyaasadda gobolka. Marka Iran maadaama ay wado dagaalka Xuutiyiinta, dagaalka Gaza, dagaalka Xisbullah, saddexdaaba maadaama ay wado, waxay istustay Israa'iil iyo Maraykanku in haddii laga takhaluso Bashaar Al Asad inay iman karto in Israa'iil markaa ay ka guuleysto kooxaha ay hayaan.
Marka
Waxaa kaloo iyaduna qayb ka ah Lubnaan dee ciidanka u dagaalamaya Xisbullah, ciidanka u dagaalamaya Suuriya bay ahayd ee ugu badan.
Ciidamada Suuriya.
Waxaa jira in dadka la raafo, maadaama ay dadkan isaga taageera tiro yar yihiin, dadka waa la raafi jiray. Dhaqaale fiicanna lama siin jirin baa la yidhi, oo mushaaradooda waxooda habsaami jireen. Waxa kaloo qayb ka qaatay inay dad jabhadahan ay wateen, waxaa la yidhaaho diyaaradahan bilaa duuliyaha, drone-ta la yidhaaho, kuwaasoo aan ciidamada Suuriyaanku la qabsanin oo ay iyagu dagaalamay si dagaalkii caadiga ahaa ee kaarayaasha iyo madaafiicda iyo ciidanka. Marka waxyaabahaasoo marka la isu geeyay ayaa soo dedejiyey.
Taa macnaheedu ma waxa weyn, Cabdixakiin, in Israa'iil ka dambeysay jabhadahan dagaalka ku qaaday Bashaar Al Asad oo in xukunka lagu turo iyadu doonaysay, mise wayna hor istaagin? Maxay tahay?
Waxaa jira la sheegay in sirdoonka Israa'iil iyo Turkiga oo kaalinta ugu weyn dagaalkan ka ciyaaray ay kulmeen. Israa'iil waxay garaacaysay xarumaha kaydka hubka ee Iiraan ay ku leedahay dalka Syria ay garaacaysay markuu iyaguna ay dagaalka wadeen. Wax kaloo lagu soo hagaajiyay dagaalka maalintii xabad joojinta Xisbullah la seexay buu dagaalku bilaabmay 12-kii November. Marka Israa'iil way ogolaatay sida muuqata, haddana Israa'iil ogolayn in laga qaado Bashaar al Asad. Markii hore way arkeen inuu faa'iido leeyahay. Kuwan laftigooda meesha imanaya uma arkaan inay faa'iido leeyihiin, laakiin horta imika xaaladda ugu daran meesha jirta waa Iiraan. Iiraan halkay wax maraysaa? Suuriya. Suuriya haddii Iiraan laga saaro waa war fiican Israa'iil bay u tahay. Marka way dhiirigelisay inay qayb ka tahay waan aaminsanahay.
Way qolada la yidhaahdo HTS ama Hay'ad Taxriir Ashaam ee hogaaminaysa qolooyinkan jabhadahan xukunka ka tuuray Bashaar Al Asad maxay yihiin? Maxaanu ka naqaanaa? Halkay ka yimaadeen? Yaa taageera?
Way qolada la Hay'at Taxriir Sham, HTS baa loo soo gaabiyay nimankaas, iyo kuwa la yidhaaho SDA oo nimankii loo jiray Free Syrian Army oo Turkmaaniyaanu badan, nimanka la yidhaaho SDF oo ah Kurdiga. Saddexdaa qola horta meesha ka dagaalamayay. Marka waxaa la leeyahay nimanka waxaa kaloo lagu xantaa Gadar inay iyaguna ay gacan ku leedahay oo macaawin siiso nimankaas. Waa nimankii la odhan jiray Jabhat al-Nusra oo ahaan jirtay Alqaacidada Sham ee Syria ka jirta ay ahaan jireen. Kadib magacii bay iska bedeleen, waxay la baxeen Hay'at Taxriir Sham. Waxay sameeyeen oo kale Isbedelo badan bay ku sameeyeen mawaaqiifta ay taagnaayeen iyo waxyaabay aaminsanaayeen. Nimankii waxaad moodaa iminka inay u socdaan, waxay dhahaan waan iska daynay jihaadkii caalamiga ahaa, waxaan anugu ku ekaanaa Suuriyaan u dagaalamaya dadka Suuriyaanka inuu kasoo jeedno. Waxyaaba badan bay joojiyeen, dumarka ay caynkan caynkan. Marka nimankaa ahayd niman kale waxaa jira Turkmaaniyiina uu taageero Turkigu, tababarka siiyo, lacagta siiyo. Kuwa ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay waxa weeye inay Kurdiga la dagaalamaan. Kurdiyiintan dee samaystay aag dhan oo weyn bay haystaan waqooyiga Syria.
Suuriya.
Marka iminka waxaa la sheegayaa in laga saaray kuwii ku jiray Xalab iyo waxaa laga saaray in ay qaar qabsadeen oo yidhaaheen inaad ka baxdaan baan idinkaga bedelana. Marka Turkigu Hay'at Taxriir Shaamna wuu caawiyey si ay dagaalka u qaado oo ay Asad meesha uga saarto. Waayo Asad baa dee magaranaysa wadankii haysta. Haddii Asad laga takhaluso, waxaa laga takhalusaya xoogaga Kurdiyiinta ah. Marka Hay'at Taxriir Shaam waa nimankaasay ahaan jireen. Iminka waxay ku jiraan liiska argixisada ah ee dalalka Yurub iyo Mareykanka iyo Israa'iil. Ninkan maaragtay hogaamiyahooda la yidhaha Abu Maxamed Julani, ninka la yidhaha 10 milyan baa dusha ka saaran. Marka waxay is yidhaahdeen labada shar keebaa idin fudud? Marka waxay qaateen dee Iiraan bay meesha ka saaran, kuwanay qaateen, kuwana way naga waxay.
Kooxdan waxaa tiri ninkan hogaamiya Maxamed Jawlaani oo nimanka Sunniga hoggaaminaya oo jabhad Sunniga oo badan.
Waa Sunniga wuxuu
Sunni ha, in ay madaxiisa dul saarantahay 10 milyan oo dollar, isla markaana argixisa iyo adduunka waxaa argixisada iyagu yaqaanaan ay dul. Marka haddii ay qabsadaan Suuriya oo ay qabsadaan nimankaasi, maxay xaaladdu ku dambeynaysaa? Dalalka gobolka afkaartooda maxay noqonaysaa? Say Suuriya soo ekaanaysaa wadamadanaysa?
Suuriya waxay u ekaanaysaa markay nimankaas qabsadaan, hortu ma aaminsani inay u dhisan yihiin nidaam ay waddan ku maamulaan oo ay hay'adaha dowladda ku fuliyaan, ma aaminsani. Waxaa kaloo aaminsanaya in aanay wada isku wada afkaar ahaan, ay ku jiraan iyaga laftigooda qaar xag jira oo laakiin iminka meesha ugu horeysa ee khasaaraha ku imanaya waxa leeyahay waa Urdun. Urdun maalmi sanadihii ugu dambeysay iyo waddamada kale ee Carabtu waxay soo celiyeen Bashaar al-Asad oo ku soo celiyey jaamacaddii Carabta, heshiis bay la saxay, way soo dhaweeyeen. Urdun laftigeedu waxay doonaysaa inay kasoo jiida Iran oo Maraykanka usoo maro oo Bashaar al-Asad Iran iska daa, annaga dhaqaale ku siinayne. Marka horta Israa'iil kuma degdegayaan oo Israa'iil dee saaxiib ma aha qoladan meesha joogta, Israa'iil kuma degdegayaan, laakiin waxay ay xoogga saarayaan sidii ay u carqaladin lahaayeen nidaamka ka jira Urdun oo ay u arkaan inuu dabadhilif u yahay Israa'iil. Way haddii ay Urdun markaa carqaladeeyaanna, waxa kaloo dee halka lagu socday kale waad garanaysaa waa wadamadii kale. Marka kolley waxaa iman doonaa qorshayaal lagaga hortegayo marka laga saaray meesha Asad iyaga, marka Asad ka baxay meesha ayaa imanaya.
Cabdixakiim, waxaan aragnay ilaa shalayto markii iyo magaalooyinkii Xumus markay soo qabsadeen, ilaa laga soo bilaabo Xama iyo Xumus markay qabsadeen iyo xalay Dimashq qabsadeen saaka aroortii hore, waxay lahaayeen dadku yaan dowladda yaan la bedelin, dadku goobo shoodshooda ha u shaqaystaan. Ra'iisul wasaare waxay hawsha wad bay yidhaaheen. Arrimaha diimaha iyo dadka kala duwan ma faragelin. Dadka soo kama duwana jabhadihii hore macnii suu hadlayay Jawlaan oo kale, wuxuu lahaa dadka yaan la taabanin, yaan cidna wax la yeelin, dowladda dadka shaqeeya yaan lala hadlin. Macni in dowladdu sideeda iskaga socoto, iyagu saasun waddanku aanu baabi'in, niman horumar sameeyey oo qaangaad ah xagga siyaasadda iyo diblomaasiyadda Soomaaliya.
Waxay u muuqataa inay bislaadeen sana imika u hadlayaan. Hase yeeshee nimankani ma ahayn niman wadan maamuli jiray oo soo maray system. Idlib bay maamuli jireen, waxaa kaloo la shaqayn jiray hay'adaha UN-ta, laakiin wax kale oo meesha ka baxaysa xagee dhaqaale ka keeneen iyagu? Gobolkii ay xukumayeen waxaa caawinayay dee UN, jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa geenaysay raashinka iyo taakuleenka siinaysay. Waxaa imanaysa maadaama liisaska ay ku jiraan inaanay adduunku macaamilo la samaynin. Hadday adduunku macaamilo la sameyn dhaqaale waayeen, haddii dhaqaale waayaanna de marka dagaal unbaa soconaya, xabad unbaa shaqaynaysa. Marka waxa weeye nimankaasi u malayn maa inay meesha kusii raagayaan hadday sii joogaan. Hadday sii joogaanna waa Afghanistan ba imika lagu misaali, waxay leeyihin waa sida Afghanistan oo kale. Afghanistanna maxaa ka jira? Dee gaajo baa ka jirta markii ay ka baxeen qolihii dee cunaqatinta la saaray. Marka waa dhici kartaa inay nidaam xukun ilaa xada ay sameeyaan, hase yeeshee waxaa imanaya dee macaamilada adduunka meesha ka baxsan.
Dalalka Sunniga ah ee gobolka ma laga yaabaa inay taageeraan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo magaranaysaa dalalka Khaliijka oo kale Sunniga ah oo Bashaar Asad
Sidooda wadamada Khaliijka iyo wadamada muslimka ee Carabtu waxa ka taliya uun boqorro iyo niman keligoo taliyaala. Markaa ma taageeraan had iyo jeer in xukunka laga qaado nin keligii taliya sidoo kale ah. Marka ma taageerayaan, mana taageeraan qolyaha Alqaacida iyo wax Kusoo lagu baahan jiray Jabhat Taxriir Alnusra, tan iminka Hayat Taxriir Ashaam, waa tii tiri ra'sul afca asacuudiya bay yidhaaheen, maska madaxa laga jiraa bay yidhaheen, waxaan ba Sacuudigaa wada. Marka Sacuudigu ma taageeraya dadka caynkaas, maadaama aanu Sacuudigu taageerayna u malayn maayo in ay magaranaysaa ay Ma helayaan, ma helayaan.
Taageero ka helayaan Sunniga iyo Waay Cabdixakiim, waad mahadsan tahay. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayna. Waxaanu kaga falanqeynaynay bal Suuriya xaaladda ugu dambeyn doonto kadib xilka markii laga tuuray Bashaar Al Asad oo dalkaasi ka taliyay muddo 20 sano ka badan, iyo bal jabhadaha wadankaasi qabsaday nooca ay yihiin iyo xaaladda Suuriya waxa ku dambeyn doonto. Barnaamijka intaasaan soo gabagabeynayna. Sawir qaadistii farsamada waxaa naga caawinaya Diiriye Cali Caano Dhame iyo Cabdicasiis. Intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono waxaan ka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
TV.